Munaasibadan ayaa ahayd shirweynaha saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa lagu soo marti qaaday iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana shirkan golaha dhexe ee xisbiga Wadani lagu dooranayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxaa lagu ansixiyey odoroska maaliyadeed ee xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee xisbiga Wadani oo ugu horeeyo hogaanka xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogeeyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ujeeddada shirweynahan saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Musharaxiinta xisbiga u taagan ee baarlamaanka iyo deegaanka labada doorasho isku sidkan, maadaama aanu ahayn aniga iyo rag badan oo halka jooga guddigii kala xulista, waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiibku siiyey wax aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana garataan in Ilaahay idiin qadaray, nasiibkuna uu laydiin gartayna gudubtaan. Kuwa kale hadhay kama fiicin idin, kamana aqoon badnidin. Intii hadhayna ee aanay u suurtagelinna waxaan leeyahay Ilaahay un baan qadarin.
Waxaan hambalyaynayaa una ducaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo aynu u dooranay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada soo socota, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi oo aynu u dooranay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo weydiinayaa inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen golaha dhexe ee xisbiga oo matalaya xisbigiina ay idiin doorteen, Ilaahayna uu idiin fududeeyo inaad noqotaan kuwa xilka guta.
Waxaa kaloo run ahaantii iyadana aynu wadnaa in programkii xisbiga dib u eegis lagu sameeyo haddii la yidhaahdo insha Allah, oo iyana meel fiican marayso oo dad khubaro ahi ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo saarno murashaxiin aynu ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, guulna waa u rajaynaynaa, shaqo adag inay noo taallana waan ogaanaynaa.
Cabdirasaaq Afgaab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay u dhacday doorashada golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani waa 371. Kooramkuna wuxuu inoogu furmi lahaa 187. Waxaa imika golaha fadhiya 288 baa fadhiya. Markaa wuxuu shirku kooramkii wuxuu inoogu buuxaa, si fiican buu inoogu buuxaa, shirkuna wuu inoo furan yahay.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanoo looga soo baxay. Maanta hawta culsan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa u horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna in Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan. Waxaan sheegayaa oo la ii igmaday inaan ku dhawaaqo shirkii saddexaad ee golaha dhexe inuu sidaa inoogu xirmeeyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay shirweynaha saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayo waxyaabaha higsi ee mustaqbal ee xisbiga Wadani, isagoo sidoo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey talooyin dhaxalgala, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilandna ku ammaanay fariimaha kala duwan ee ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19 sida ay bulshada ay u gaadhsiisay.
Madaxweyne, mudayaal, waxa aan maanta mar kale cusboonaysiinayaa ballanqaadkaygii 2017-kii ee ahaa kordhinta 250% mushaharka ciidanka. Waxaan si buuxda u dhammaystiraynaa.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Madoweyne iyo mudanayaal, waxaan bogaadinayaa axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda iyo dhammaantiin shacbi ahaan sidaynu gacmaha isugu qabsannay qabashada labada doorasho ee isku jidkan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, waxaan baaq gaara u dirayaa beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ee boqolaalka sano gaadhaya nabadda iyo xasilloonida ku wada noolaa ee iswada dhalay inay joojiyaan colaadda inta dambe soo noqnoqotay ee deegaanka Shimal. Waxaan si buuxda u taageersanahay dadaalada nabadaynta ah ee socda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiso culimada, waayeelka iyo waxgaradka nabadda ka shaqaynaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inay aada iyo aada uga taxadiraan, ugu dhiganuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee ku saabsan caabuqa COVID-19.
Golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa galay cod gacantaaga, waxaana fadhigaasi ka soo xaadiray 313 ergey oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa cod gacantaaga ku doortay 312, halka hal qofna uu diiday, waxaana uu noqday murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ee 2022-ka. Ku-xigeenkiisana 308 ayaa u codeeyey, halka afar qofna ay diideen, waxaana uu sidaasi ku noqday murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani ee doorashada 2022. Golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen odaraska miisaaniyadeed ee xisbiga Waddani ee 2021. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.